Sheekada dhan waxa ay soo bilaabatay kadib markii 22-dii May 2026-dii gabar magaceeda u sheegtay saxaafadda, ama magaca markaas ay ku hadlaysay ah hooyadii Ruqaya, Ruqayo hooyadeed, in ay dhahaysay saxaafadda inay war siinaysay, inay saxaafadda hadal ay siinaysay, yacni ay wareysanayeen. Deetana ay u sheegtay in gabadheedii yarayd oo 4-tii sano jirtay ay la kulantay tacadi jireed, yani kufsi, iyo in laysku dayay in la dilo, laakiin teedii aysan noqon, ayna rabto in sheekadani public laga dhigo, ra'yil caam laga dhigo, oo dowladda mataqaanaa lagu push gareeyo in ay gabadheeda xaqeedii loo keeno. Gabadheedoo keliya maaha, sidoo kaleetana gabadheeda gabar yare in adeer yihiin oo iyada 2 sano ka weynayd, iyadana sidaasoo kale inay ku dhacday, laakiin gabadha kaleeto waa ay dhimatay, gabadheediina waa ay nooshahay. Dadku waxay arkayeen gabadhan, saa arkaysid adiguba halkan sawirkeeda aad ka arkaysid, mask ayay xiran tahay, laakiin indhaheeda waxaad ka arkaysaa gudguduud yar, yani si in indhaheeda hoosteeda ay kaga yaaliin nabro. Iyo sidoo kalena markay hadlaysay ee waramaysay, gabadhu waa gabar aada u qabow. Yani Ilaahay naguma keenay musiibo noocaas oo kale markay kugu dhacdo, inta ugu yaraa samayn kartid waxa weeye oohin, inay mar walba hadashid oohin kusoo riixaysa dee, amase inta lagaa dareemayo xanaaq ama lagaa dareemayo ilaa oohin isku celinayso dee, murug adiga hataaba kuusoo koobo. Dadkii marka laba arrin ayaa soo jiidatay. Kowda hore, gabadhan indhaheeda iyo wejigeeda maxaa kaga yaala? Tan labaadna, gabadhani waxa ay ka sheekeynayso waaba musiibe ee dadka leeda ila kaca. Musiibadu iyaduba ma saameyne, iyaduba waxa ay sheegayso kama murugsana, maxaa khaldan? Deetana dadkii ayaa waxay isku wada bedeleen dambi baare, maadaama hadda aynu every week social media musiibo aynu ka maqalno. Dadku wax walbay maqlaan iskama qaataan, wixii way iska soo baaraan, way ka taba tagaan. Musiibooyin kaloo aad u fara badan baadna soo baxa mar walba dadku ay wax baarbaaraan. Kiisakani waa kiis xaqiiqatan aad u foolxun, aad iyo aad u foolxun. Lalabo iyo xanaaq iyo dhiikar iyo kulli way ku qabanayaan. Waana kiisaskaan ugu necbahay inaan kasoo sheekeeyo, laakiin maadaama kiisku cusub yahay, ogahayna inaad comment iigu soo qori doontaan kiiska nooga soo sheekee, waxaan isiri iska soo duub. Laakiin wallahi waa kiis aada u xun oo aada u foolxun. Waa kiis maskaxdaada geli karin qaabku u foolxun yahay iyo siduu u qurunsan yahay haddaan dhaho, iyo dadka ku jira si u yihiin dameero iyo wasakh. Wallahi waa dad shaytaanku uu duruus ka qaato iyaga. Yani dadku soo ma dhahan markay musiibo sameeyaan shaytaankana qaaday, iyaga shaytaanku duruus ka qaata baan u aaminsanahay. Sababtoo ah kiiska marka hore marka aad maqashid ood ogaatid xogtiisa, dhammaadkiisa waad ku yaabi doontaa kiiska iyo meesha uu kasoo bilowday iyo cidda waxaan oo dhan soo balaan karay, soo qorshaysay. Haddii muuqaalkani kii ugu horeeya aad igu arkaysid, waa anoo ah Black Goldie. See tihiin? Assalaamu calaykum. Ina fiicantiin baa idin rajeynaya. Channelkayganina waa channelka khaaska oo aan kusoo gudbiyo dhammaan kiisaska ka dhaca wadamada Carabta oo dhan, khaasatan kuwooda cuscusub oo markaa socda. Haddaad tahay dadka xiiseeya ee soo jiitaan, nagu soo bilow, soo dhaweynana channelka subscribe leh, gambaleelka furo. Kiiskana maantana aan inoo bilaabay, muuqaalkiina lay garay. Kiisakani wuxuu dhacay 17-kii May 2026-dii. Social mediahana wuxuu yimaaday 22-kii May, yani 5 beri kadib kiisku markuu dhacay. Wuxuu ka dhacay Cuba, Ciraaq. Bishii ugu dambeysana Masar lifti bay qaadatay, Ciraaq bay ka shiday. Imagine haddaan ku dhaho bishan saddex kiis oo isku mida ayaa Ciraaq ka dhacay, yani bishan keliya May dhexdeeda. Gabadhan marka Umu Ruqaya magaceeda ku sheegtay, marka ay dadkii oo dhan ay kaceen, dadkii oo dhan ay isweydiiyeen su-aalo aada u fara badan, sheekada dadku waxay soo ogaadeen meesha ay kasoo bilaabatay, oo ah meeshaan hadda kuu sheegi rabo, aan sheekada kaaga bilaabi rabo. Sheekadan waxay soo bilaabatay 5 sano ka hor kiisa kan inta uusan dhicin, khaasatan sanadii 2022-kii. Sanadkaas nin la dhaho Sayf Cabdikariim ayaa waxay isqabeen oy wada joogeen gabar la dhaho Qufraan. Qufraan iyo Sayf waxay isku dhaleen gabar yar oo da'deedu jirtay 2026kii 6 sano, magaceeduna uu ahaa Khazaal. Labadoodu cunugtoodii markay soo dhalatay dhowr bilood kadib way isfahmi waayeen. Deetana waxaa soo kala dhex galay isfahan waa, waxayna go'aansadeen ugu dambeyntii inay kala tagaan. Hadday kala tageen, gabadhu maadaama ay nuuna weli ahayd, xaq waxa u lahayd xadaanada iyo inay la joogto hooyada.
Oo ilmuhu 7 sano markuu gaaro unbaa dee maxkamadda markay iskula noqdaan ama dee aabuhu laga siiyaa amase aabaha la siiyaa xilli uu dee gabadha ay lasoo noolaato iyo ilmaha loo kala qaybiyaa. Laakiin 7 sano ilmahaas intuu ka gaarayo, hooyada ayaa xaq u leh full time, yani abuhu soo booqan karaa oo keliya hadduu rabo. Sidoo kaleetana nafaqada waa inuu ilmihiisa dee u biishaa haddii xataa xaaskiisa ay kala tageen. Xilligaas isaga maadaama isjiidjiid badan uu ku kala dhacay, aabuhuna maruu hadlayay uu dhahay, "Anigu waxaan ahay qof yoomi u shaqeeya, yacni lacagtayda aan anigu aan ku shaqeeyo yoomi baan u shaqeeya, shaqo joogto ah oo marka aan dhameeyo bishii lacag iiga soo dhacayso malihi. Taasina waxay sababtay in aan nafaqadii layga rabay aan siisan waayo cunugtayda Qasaan iyo hooyada aan siin waayo." Oo hadda wuxuu yiri kiiskan markuu dhacayay 3 bilood nafaqadaas maanan bixin. Sidoo kaleetana aniga niyadda waxa igaga jirtay gabadhayda yar inaan hooyadeed ka qaato oon anigu aan haysto, yacni inaan hooyadeed dhan kasoo qaato, anigu aan korsado. Marka cunugta weli 7 sano ma gaarin, ma qaadan karo, mana biilan jirin. Adu hadalkiisu intaasoo ahayd isaga. Cunugtu marka maadaama ay la noolayd hooyadeed Qufraan, Qufraan waxaa la dhashay laba wiil. Wiil ka mid ah waxay isqabaan gabadhii marka hore hadlaysay, Umu Ruqaya ayay isqabaan. Wiilka kalena waa wiil ugu yar xaafadda, wiil yar maaha laakiin reerka ugu yar yahay oo Karaar ayaa la dhahaa. Marka sheekada si aadan ugu wareerin, ninkan Seef la dhaho ee Qufraan isqabaan gabar walaashiis ayaa la dhalatay. Gabadhaas ay Sayf walaala yihiin xaaskiisa wiil la dhashay ayay isqabaan. Waa fahamsan maha? Waa wiil iyo gabar walaala iyo wiil iyo gabar walaala, isdhaaf bay isku guursadeen. Insha Allah inaadan ku wareerin. Oo Sayf Qufraan bay isqabaan, Qufraan walaalkeedna waxay isqabaan Sayf walaashiis. Deetana Umu Ruqaya uu qabo Qufraan walaalkeed waxay iyaduna ay u dhashay shan cunug. Oo Umu Ruqaya waxay iyadu haysatay shan cunug, Ruqaya oo ah kiiska gabadha yaro kiiskan ku jirta iyo saddex gabdhood oo kale iyo hal wiil, shan ayaa u joogtay. Markay hadlayso waxay sheegtay marka maadaama walaalkay Seef Qufraan hal gabar isku hayeen, gabadhaasna dee somehow xurgufka kala dhexaysa, dad kala tageen, nafaqo isku dagdagaalayay ahaayeen, aniga iyo Qufraan walaalkeedna waanu ishaysanay labadeenaba, kala tagkeenaa soo dhawaa, yacni anaguna waanu kala tegi rabnay. Tana guriga ayaamuhu kiiskan uu dhacayo intaan guriga kasoo carooday ayaan guriga reerkayga imaaday. Guriga reerkayga markaan usoo carooday, ilmahaygii oo dhan ee gabadhii Ruqayana ku jirto waan uga soo tagay guriga, yacni guriga aabahood ayaan uga soo tagay iyo dee eedadood iyo adeeradood ay joogeen. Waa fahantid soo maha? Iyadoo keliya ayaa guriga ka timaatay, guriga walaalkeed Seef ayay imaatay gabadhan. Marka Umu Ruqaya waxay tidhaahday, markaan gurigeena kusoo noqday oo dee walaalkay gurigayga Seef iyo dee reerkayga gurigooda aan kusoo noqday, sidaas ayay xaaladda ku jirtay. Deetana iyadoo nolosha ay sidaa ku socoto, caruurteediina ay la joogaan reer adeerkood, dee gurigay dhanka aabaha, reerka dhan ay hal guri wada joogaan, yacni Qufraan iyo gabadheeda yar iyo walaalkeed iyo shantiisii cunug iyo wiilka yaroo walaalkood ah, kulli hal guri baa la wada degan yahay. 17-kii May 2026-dii, iyadoo ay tahay habeen ay tahay oo saacadu ay tahay 2dii saac ama 8dii fiidnimo sidaad hadba u taqaanid, ayaa Karaar oo ahaa Qufraan walaalkeedii yaraa oo guriga la joogay ayaa wuu soo wacay. Isagu marka xilligaa banaanka ayuu jiray. Qufraan marka iyada hooyadii guriga inay tahay oo dee cunugteedana ay haysato, caruurtii walaalkeed dhalayna ay karkaraynayso oo dee ilmaha dhan ay korka kala socoto, intuu soo wacay ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Waxaad ii soo dejisaa labada gabdhood oo yaryar, banaanka ayaan taaganahay, waxaan rabaa inaan usoo gado macmacaan, yani nacnac iyo buskud iyo shukulaad, waxaas ayaan rabaa inaan usoo gado." Iyadoo marka maadaamuu dee labada gabdhood oo yaryar uu leeyahay ii soo deji, midna walaashiis baa dhashay oo abti buu u yahay, midna walaalkiis baa dhalay oo adeer buu u yahay, yani adeer iyo abti ayuu u kala yahay. Tan yaroo marka Khazaal oo 6da sano jirta uu wuxuu u yahay abti, tan kaloo ka yar Ruqaya 4ta sano jirtana wuxuu u yahay adeer. Deetana waa abtigood iyo adeerkood, yani guriga kula nool. Way usoo dejisay. Markay usoo dejisana lacag ayay faraha usoo gelisay, in case bay istiri malaha, yani hadduu xataa wixii isagu uusan u iibin waa iyagu hasoo iibsadaa marba ilmihii hadday soo degeen. Dukaankan marka imaamadu ay usoo dejisay gabdhaha waa dukaan gurigooda xaliir haddii laga baxo wuxuu u jiraa 5 daqiiqo oo lasii soconayo, 5 daqiiqo oo lasoo soconayo. Okay, 5 daqiiqana in adeerkood la ciyaarayeen iyo abtigood, yacni kasoo qaadba rubi ka badan gabdhaha inay maqnaadaan ma ahayn. Laakiin Qufraan waxay tidhaahday, gabdhihii waxaan arkay inay iga maqan yihiin hal saac, yani gabdhi yaryaraa 8dii bay baxeen, 9kiina ilaa 9kii way maqan yihiin. Deetana way welwashay.
Ismay wareerin oo walaalkeed ma aysan wicine, iyadii baa soo baxday, ilmihii dukaanka ayay kasoo raadisay. Gabadhii dukaanka iibinaysay, gabar maama ayaa dukaanka iibsan jirtay, dukaan xaafadeedka, waxay ku tiraahday: "Qasal iyo Ruqayo waan arkay, laakiin qof waxba iga gadanayeen macmacaan, laakiin qofaan anigu karanayn oo qofaan aqoon u lahayn oo nin ah ayaa labadii gabdhood kaxeeyey. Iyaguna way la socdeen oo yacni dad qof ay ka cabsanayaan maysan ahayn, laakiin anugu ninka ma garanayn." Marka gabadhu maadaama deris la tahay way taqaanaa, yacni Ruqayo labada wiil oo la dhashay way garanaysaa. That means qofka ay sheegayso ma aha wiilka adeerka yiraahdo "Iisoo dega caruurtan", ma aha. Qofran waxay tiraahday: "Aad baan u walwalay, deetana guriga ayaan kusoo noqday. Xilligaas markaan guriga soo noqday ayaa isla xilligaasna waxaa yimaaday Ruqyo aabaheed, yani walaalkeed ayaa guriga yimaaday. Waxaan ku iraahday labadii gabdhood Ruqayo iyo Qasaal ayaa israaceen, in Karaarba ay soo wacay, wuxuu guri carruurta iisoo deji." Wixii dhan ayay u sheegtay, sheekadii oo dhan. Way walwaleen. Marka waxay tiri: "Dukaanka xataa waan kasoo eegayn, saasaa lay sheegay." Aabihii marka wuu walwalay, deetana wuxuu ku yidhaahday: "Adigu waxaad samaysaa, bal xaafadaha ka raadi ama meelaha fogfog, maadaamay habeenna tahay, mugdina ay iska tahay, anaa soo raadinaya, yani madow ay tahay, habeen madow, anaa meelaha fogfog kasoo raadinaya. Adigu dumar iska tahay, agagaarkaa ka dhamaanin." Sidii ayay sameeyeen oo way kala qaybsadeen. Xilligaas aabihii Ruqaya isagu markuu bilaabay inuu raadiyo, wuxuu isku dayay inuu dhammaan u yeero dee wiilasha xaafadda iyo dadka xaafadda ka dhudhowaa, inuu u sheego labadii gabdhood oo yaryaraa in la la'yahay. Si u raadinayay meel walba uu ka waayay, dukaanka agagaarkiisa, waxaasoo dhan. Deetana markii dambe suu u socday ayuu wuxuu tegay meel biyo mareen ah, meel xaafadda dhan biyaha bulaacadaha ah. Meel ma aha bulaacadaha meel looma uma jeexnayn oo si habaysan uma samaysnayn. So biyaha xaafaddaas oo dhan bulaacadaha waxay iskugu tagaan meel, meelka marka basal ayay u yaqaaneen. Meeshaas wuxuu yidhahday biyo mareenka ah ayaan imaaday. Deetana anuu isleh dee ilmaha yaryar waa laba gabdhood yaryar bay ahaayeen, amay guriga ka dhumeen, inkastoo guriga ka dhumi karin, gurigu laba talaabo u jiro, laakiin waa ilmo, wax walbaa dhici kara, ama intay ciyaar doonteen xataa biyaha ay si khalad ugu dhaceen. Wuxuu yidhaahday biyihii baa waxaan bilaabay dhinac walba inaan ka eego. Cabaar kadib waxaan arkay yacni wax jir, laakiin isku dayay inuu soo tabaasho biyaha uu dhex maro, laakiinse dhex mari laba biyo ay wadaan. Markaan si fiican u fiiriyey oon qayliyeyna, wuxuu noqotay gabadhaydii Ruqyo yar oo biyihii ku dhex hafanaysa oo qaylinaysa, iina qaylinaysa, iyaduna inay aragtay. Waxay yidhaahday isla markii wax isku dayay gabadha yarta inaan biyihii kasoo saaro, gabadhaydii yarayd. Biyihii markaan kasoo saaray ayaa waxa weydiiyey: "Aaway gabadhii Qasaal, meeday cunugtii yarayd oo eedadaa dhashay, meeday?" ayaan ku idhaahday. Markaas wuxuu yidhi gabadhayda markaa waxaan arkayay, walow biyo aan kasoo saaray, cunugta inay ku yaalin jugo aad u fara badan, sidoo kalena inay aad u cabsanayso, way oynaysaa, way gariiraysaa, dee ilmo aad u cabsanaya, cabsi aad u fara badan hayso. Sidoo kaleetana cunugta inuu maryaheeda iyo waxeeda, yani jirkeeda inuu dhiig leeyahay. Anigu marka waxaan yidhi waxaan fahmi waayey, ma biyahan intay ku dhex jirtay bay wax ku dhex dhacday, yani dhagax iyo wax ay ku dhibsatay, ma biyaha markay ku dhacaysa ayay meel madaxa ku dhibsatay, wax noocaas oo kaleeta ah. Deetana waxay ii tilmaantay meel markaa xoogaa noo jirtay meesha iyada aan kasoo saaray. Waxay tiri: "Waa taas Qasal." Wuxuu yidhaahday maan arki waaye anigu oo iyada ayaa ii dhoweydaan arkay, Qasal maan arkayn, laakiin waxaan isku dayay inaan u qayliyo dadkii kaloo ila socday si ay ii caawiyaan, yani gabadha aan biyaha uga soo saaray iyaguna tan ay qabtaan, of course ambulance iyo wax wacaan, dhakhtarka la ii geeyo, maadaama se uu carruurta xaalad xun ay ku sugan yihiin, yani ilmo biyo ku dhex dhacay. Dadkii marka ay yimaadeen, cunugtii labaadna laga soo saaray Qasaal. Nasiib xumo, Qasal waxa laga soo saaray biyaha dhexdooda iyadoo meyd ah. Yacni Ruqaya si xaalad xun bay ku sugnayd, laakiinse way nooleed oo naf baa ku jirtay. Ama nasiib xumo Qasaal naf dhan kumaysan jirin. Deetana labada gabdhood, Ruqyo laftirkeeda way ka muuqatay jug aad u fara badan, laakiinse Qasaal cunugta jugta ka muuqata, isla marka hore markaad aragtid meydkeeda ayaad waxaad isdhehaysaa cunugtani biyo kuma dhimane, wax kale ayaa ku dhacay. Yani intaysan biyahan imaan, cunugtu ilmo yaroo biyo khalad ugu dhex dhacay ma aha, biyo qaadeen. Intan dhibaatada korkeeda ku taalana biyo ma aysan gaarsiin. Isla markii halkaas ayay dadkii booliiska waceen, gabadh yara meydkeedii iyo tii kalena dhakhtarka loo qaaday. Deetana dhakhtarkan ee Ruqaya ay gashay ayaa sidoo kaleetana Qasal waxa ay ka gashay qaybta talaagada meydadka. Xilligaas intay waxaasoo dhan ay dhacayaan, intay booliis imaanayaan, booliisku sida ay reerka u wareystaan iyo sidoo kale si ay deriska u wareystaan, saacaddu waxay gaartay 10:30. Deetana waad xasuusatay soo maha wiilkii soo wacay gabadha walaashiis oo ku yiri "Labada gabdhood iisoo deji Karaar"? Karaar ayuu wuxuu soo wacay gurigii Sayf iyo Ruqaya.
Soo wacay saa idin sheegay, ilmuhu guriga kale ayay ku nool yihiin. Gabadhana way soo xanaaqday, gurigan ayay imaatay, guriga reerkeeda. Marka waa gabadhan hadlaysa marka oo iyadu muuqaalka bilowgiisa aan idinku soo tusay. Gabadhan waxay tiraahday Karaar markuu isoo wacay, Karaar marka iyadu waa dumaashigeed, waxa weeyaan wiilkana ilmaha u dhashay walaalkiisa ka yar. Waxay tiri wuxuu ii sheegay in labadii gabdhood Khazaal iyo Ruqaya ay biyo ku dhex hafteen, ay biyo si khaldan ugu dhaceen, biyihii laga soo saaray, haddana ay dhakhtarka ku sugan yihiin. Intaas unbu ii sheegay, intaa wax ka badan imuu sheegin. Aniga walaalkay ayaan markaa kiciyey. Walaalkay markaan kicinayay, dee wiilku wuxuu sheegay in walaashiis ay kicisay iyadoo dhulka isla dhacaysa, iyadoo qaylinaysa, iyadoo barooranaysa. Wuxuu yidhi waan isa soo raacnay, dhakhtarka ayaanu nimaanay. Dhakhtarkii marka aanu soo gaarnay, wuxuu yidhi waxa iga yaabisay, sax Ruqayo yar waa lay sheegay dhakhtarka inay ku jirto, laakiinse gabadhaydu dhakhtarka layma sheegin, yani waan heli waayey gabadhayda qolka ay ku jirtay. Deetana kalkaalisooyinka mid ka mid ah ayaa waxay igu tiraahday, xaggan maaha inaad gabadhaada ka raadiso, waa inaad talaagada meydadka aad gabadhaada aad kasoo fiirisaa. Wuxuu marka horeba waxaan ka yaabanaa reerkii oo dhan ma joogaan, yacni abtiyaasheed iyo hooyadeed toona gabadhayda ma aysan joogin. Cidda waxaa noo soo sheegtayna waa iyaga. Carruurta hadday wax ku dhaceen, reerkan maxay dhakhtarka uga maqan yihiin? Yani xilligan reerka ilmaha wixii ku dhacay waa inay dhakhtarka iyagu nooga sii horeeyaan, ila iyagaa warka noo soo sheegay. Reerkii xagee bay jiraan? Gabadhaydase maxaa ku dhacay? Yani sideebay habeen iyo maalin dhexdood ku dhimatay gabadhayda sutay maantadan nabad qabtay oon ka warhayay inay nooshahay? Wuxuu yiri filimka dhan baan fahmi waayey. Talaagadii meydka ayaan imaaday, waan fiiriyey, gabadhaydii ayaan arkay. Gabadhayda markaan arkay, dhakhaatiirtu xilligaaseeto waxay ii sheegayeen, dhakhaatiirtu xilligaas waxay ii sheegeen cunugtan intaan talaagada la gelin meydkeeda in baaritaan lagu sameeyey, baaritaankeeda uu dhammaaday, balse baaritaankeedii faylashii aysan soo bixin, yani resultii inuusan soo bixin, laakiin dee hadda ay dhaqan karaan, aasan karaan, baaritaanku uu dhammaaday, inuu soo baxo unbaa dhiman. Xilligaas gabadha yar waxa dhaqay, maadaama hooyada xaalad aad u xun ay ku sugnayd, sida iska cadna reerka dhan inay joogeen, labada abti iyo sidoo kaleetana gabadha, yani reerka dhan inay joogeen gurigooda, weli aysan cisbitaalka xilligaas soo gaarin. Sababta guriga u jooginna inay ahayd in ay booliisku la lahaayeen interview, maadaama ilmaha meesha laga soo helay iyo guriga ilmuhu joogeen iyo wax dhan isu dhow yihiin. Dadka marka horta booliiska iyaga baa qabsadeen, that means reerka waa lagu dheganaa. Markaan saa darteed ban reerku aysan cisbitaalka aysan u imaanin, oo dadka ugu horeeya laga shakinayo ilmahana ay la noolaayeen waa iyaga. Haddana iyagun baa sheegaya inuu mid kamida ilmaha soo dejiyo oo hooyada ahayd mid kamida gabdhaha dhashay ay u soo dejisay walaalkeed oo midna abti u ah, midna adeer u ah. So sheekadu idinka idinkama foga ayay noqotay. Cunugtan Ghazaal markay bilowday dhaqitaankeedii, markii loo gudagalay, waxa iyada dhaqay labadeedii eedo. Yacni aabaheed waxa la dhashay laba gabdhood. Labada gabdhood mid waa Umu Ruqaya oo Ruqaya dhashay oo markii horeba hadlaysay, cusbitaalkana timaatay si gabadheeda ay u aragto, iyo eedo kaleeto. Ruqaya marka eedada kale oo la dhaqaysay waxay arkaysay dee gabadhan inay sidii guriga markay ka imaanayeen ay u barooranayso, waana wax iska dabiiciyo, dee waa walaalkeed gabadhuu dhalay, gabadha eedada u ahayd ee xaaladan ay ku arkayso cunugta. Sawiro ayaa jira social media hadaa rabta aad ka arki karto, laakiin of course halkan kuma soo dhigayo, YouTube-kana uma ogolaanayo, aniguna ma rabo inaan soo dhigo indhaxumadaas. Laakiin markay aragtid isla marka ani waxa igu soo dhacday qisada hadda ka hor dhacday, I think 19kii bay ahayd, Caasho Ilyas, intiinu taqaanaa taqaanaa. Qisadaas unbaa iga soo dhacday xaqiiqatan markaan arkay qaabka cunugta yar ay ku sugan tahay. Yani cabsi cabsi iyo argagax baa ku galaysa marka aragtid cunugta. Isla marka horena waa fahmaysa cunugtan inaysan biyo ku dhiman ee wax kale inay meesha ku jiraan. Ghazaal dhaqisteedii markii laga dhamaaday oo la aasay, sidoo kaleetana gabadha yar ay ku jirtay dhakhtarka, Ruqaya maadaama ay noolayd, markii horeeto baaritaan caadiya, yani gabadha yartaa in laga yani baa lagu sameeyey caadiya, dee aragti caadiya. Laakiin markii dambe dhakhaatiirtu waxay sheegeen gabadhan yar oo Ruqayay ah in loo geystay kufsi. Iyadoo keliya ma aha, sidoo kaleetana Ghazal, labada gabdhoodba in la kufsaday. Ha, marka hore waa la kufsaday, kadibna si ulakaca ayaa waxaa la rabay in nafta looga jaro. Booliiska xilligaa waxay sameeyeen, markii reerkeeda ay kasoo dhamaadeen, reerkii dhan waxa ay u sheegeen, waxay bilaabeen ilmahan meesha laga helay biyo mareenkaas. Nasiib wanaag waxa ku yaalay kaamirooyin aad u fara badan gurigooda agtiisa, meesha biyo mareenka kulli kaamirooyinkaas waxay duubeen in la baaro. Deetana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa halkaas waxaa looga arkay cidda ka dambeysay ilmahan. Maamadu ninka ay sheegaysay oo ilmaha ka kaxeeyey dukaanka, deetana kaxeeyey ee go-anka ay la tageen, wax walba ilmahan lagu sameeyey, iyo sidoo kaleetana ilmahan in ugu dambeyntii lagu soo tuuray.
Biyaha. Musiibaduna waxay ahayd inay booliisku usoo qabteen saddex nin, yacni saddex qof in loo soo qabtay. Saddexdaa qof, ninka koowaad wuxuu ahaa ilmahan ninkii uu ahaa midna adeerka midna abtiga Karaar, oo soo wacay Qufraan oo ku yiri gabdhaha iisoo deji, nin la dhaho Maxamed oo isla iyaga qaraabadooda ah, iyo nin Cabaas la dhaho oo saaxiibkiisa baa loo soo qabtay. Saddexdooda markii lasoo qabtay, of course Qufraan iyo walaalkii dhalay gabadha Ruqaya iyo dadkii o dhan way ku naxeen. Yacni macquul miyaa midna abti inuu yahay, midna adeer uu yahay, haddana uu hunguriyeynayo, haddana waxaana musiibo caruurta uu ku sameeyey, sababbu ugu sameeyey? Social media sheekadu markay soo gashay, laakiin waxay usoo gashay nin ayaa gabar uu abti u yahay iyo mid kaluu adeer u yahay kufsaday, kadibna isaga iyo asxaabtiisa isku dayeen inay dilaan. Mid bay dileen, mid baa ka baxsatay. Sheekada dadka dhan ogyihiin taasay ahayd. Laakiin sheekada markii booliisku baaritaan sameeyeen, saddexdoodii ay wareysteen, soo baxday ayaa waxay noqotay mid dadka sarajooga ka ritay, yacni maskaxdooda geli weyday. Kowda hore saddexdoodii waa la wareystay. San hore usoo maqalnay, gabadhii Umu Ruqaya iyo walaalkeed Sayf markii reerku ay la soo hadleen 10-kiiyo barka ay ahayd, qofka la soo hadlay Karaar buu ahaa oo usoo sheegay yacni wax walba oo dhahaya ilmaha way biyo ku dhex dhaceen oo biyo baa laga soo saaray. Saddexdooda marka waxay sheegeen, wuxuu yidhaahday Karaarka kowda hore hadlay in uu markuu walaashiis sax inuu ku dhahay gabadha asagoo ilmaha soo deji, walaashaas inaysan waxbana ogeyn ilmaha waxa loo soo dejinayo wax ku dhici doona. De waa hooyo, ma hooyo ilmaheeda balaayo usoo dejinaysa? Wuxuu yidhaahday anigu meesha maan joogin ee waxaan usoo diray labadii la socday, mid uu midna muuse sheegin ku ahaa exactly, laakiin labadooda mid ayuu soo ilmaha usoo kaxeeyey. Ilmahana maaqan qaabku ku qanciyey, maybe inay hore u yaqaaneen, ku arkeen isagoo la socdaan, I don't know, kole way raaceen. Haddana ilmaha waxay la tageen meel eeru go-ana, yani xaafadda waxa ku badnayd guryo aan cidna deganayn, yacni iska cariishi ah, sida guryo laga guuray ah. Guryahan dadku ay ka cabsadaan marka aragtid orod hortooda aad ku maraysid, oona cidna deganayn, aan dhahno jin baa degan. Guryahaas ayay la tageen. Deetana labadii gabdhood saddexda ninba way kufsadeen. Midna waxay jirtaa 6 sano, midna waxay jirtaa 4 sano. Kadib Karaar ayaa wuxuu ku yidhaahday labada kaleeto waa inaanu dilnaa gabdhaha. Asagaa dhahaya waa in aanu dilnaa ay dhintaan. Labadan kale waxay dhaheen anagu maba rabin inaanu dilno, sababtoo ah asagaa marka hore noo wacay ninkani, asagaa waxa dhan noo sheegay. Hadduu noo sheegayna anagu waxaan moodayna in intaas un damacsan yahay, laakiinse ma ogeyn dilka. Labada gabdhood intay soo qabteen ay meesha biyaha ay keeneen ayay biyaha isku dayeen inay ku ridaan ilmaha yaryaree. Biyaha markii lagu ridayay, markii ugu horeyso lagu riday biyaha ma aysan dhiman. Saddex jeer ayay ku celiyeen, way soo qabteen, biyaha ayay ku tuurayeen, ilmahana way soo noqonayeen. Marka biyuhu meel aad u dheer, aad u qoto dheer marka hore kuma aysan geyneynin, dadna mar walba way kasoo baxayeen, inkastoo dabaal saas aysan aqoon, laakiin naftu way macaan tahay. Wuxuu dhahayay way ku dhegdhegayeen, midna waxay dhahaysaa abtiyo, midna adeero, waxaan hanugu samaynin, hana dilin. Marna qalbigiisa umuu jilcin ilmaha yaryarka inuu iska sii daayo uu musiibadaas uu ku sameeyey. Markii dambeeto waxay dhaheen biyuhu meel anaga dee anaga waaweynba dadkeena waaweynna laqaysa intaanu tagnay ayaanu ku tuurnay labadoodiiba. Marka markii ugu dambeysay ilmahan ay tuurayaan, kooda hore Ruqaya hor tuureen. Ruqaya marka maadaama ka yara kaabnayd kana yarayd, waxay moodeen isla markii inay dhimatay. Show gabadha yari biyihii ayaa dhanka kale u qaaday. Ama gabadhan Ghazaal marka ay tuureen, iyada cabaar bay sugayeen oo way arkayeen biyo dhaqso ma fogeen. Tana waxay arkayeen inay dhimatay. Waxay u malaynayeen marka tan hadday dhimatay, tanaa awlka hore mar walba soo baxaysatay yar caawinaysay, dee tanna ma noolaanayso. Laakiin cunugta yarna cimri baa u qornaa, dee waatuu aabaheed arkay oo soo saaray, tan yarana ay meyd ahaydba. Xilligaa marka isaga ayaa reerka dhan madaxa ugu riday, ciyaalku way ku dhaceen. Yani marka xataa booliisku wareysanayaan, waxay dhahayay, wuxuu dhahayay iyaga ku dhacay, iyagaa ku dhacay. Deetana dadkii waxay afkii bay ku qabteen ilmuhu iyagaa ku dhacay. Laakiin ilmuhu markii baaritaan mareen, ilmahani wax la ogaaday musiibooyinka lagu sameeyey oo inaysan intaasoo dhan aysan ku dhicin, iyo dhiigga cunugta oo odaygu ku arkayena inay ahayd. Wixii ahaataba, ugu dambeyntii booliisku waxay soo ogaadeen xilliga ay reerakan wareysanayeen ee gurigooda ay ku jireen, Qufraan iyo labadeeda walaal ay wareysanayeen, in uu Karaar xoogaa booliisku intuu ka yara fogaaday, intaysan booliisku of course kaamirooyinka ay arkin asagii saaxiibadiisa aan la raadin, in uu xoogaa telefoon ku hadlay. Booliiska xilligaas isaga way ka shakiyeen. Xilligaa telefoonka wuxuu kula hadlayay gabar la dhaho Hadiil.
Hadiil ayuu telefoonka kula hadlayay, waxayna sheegeen markii saddexdoodaba la wareystay gabadhu xilligaa la hadlayay inay ahayd gabadha waxaan dhan soo qorshaysay, yacni musiibada maska madaxii maska ina iyadu ay ahayd musiibadan dhan soo qorshaysay. Wuxuu yidhaahday gabadhaaseeto waa Ruqaya, Ruqaya hooyadeed, yani magaceedu waa Hadiil, yacni waa gabdhahan mid kamid ay dhashay Ruqaya, mid kamidna eeday u tahay Ghazaal, walaalkeed baa dhalay. Waa gabadhii markii walaalkeed kicinaysay barooranaysay, waa gabadhii markay dhaqaysay gabadhay eedada u tahayna barooranaysay iyada. Wuxuu yidhaahday yani musiibada ugu weyneed asaga ayaa markuu hadlaayo ayay soo baxday, iskanina uu dhinac kale u wareegay, maadaama markii hore booliisku ay lahaayeen sabab, yani ilmahan midna adeer u tahay midna abtiga u tahay, maxaa sidan u yeeshay, yani sabab maxay tahay sababta waxaan ka dambeysay? Wuxuu yidhaahday maalin maalmaha kamid ah anoo guriga iska jooga ayaa waxay soo wacday Hadiil, waana isla habeenka ay sheekadani dhacayso maalinkeeda. Waxay igu tidhaahday waxaan rabaa inaad disho Ghazaal, gabadha eedada u tahay asna uu abtiga u yahay oo walaashiis ay dhashay, inaad disho, sabab baan u dilayaa. Wuxuu yidhi sabab ma weydiin. Gabadhan iyada iyo Qufraan ayaa wax kala dhexeeyey dagaal hadda ka hor, laakiin iyadu waxay ii sheegi jirtay yani dagaalkaas inuu yahay xogaa xurguf baa ka dhexaysay gabadhan. Marka si ay wax tiri aan u xanuujiyo baan waxaan rabaa inaan u dilo. Oo soo walaalkaaba ma dhalin gabadha, ma gabadhan oo keliya dhashay? Haddaaba yacni insaaninimadii dhankaasoo dhamaatay, still uma eegaysa ina eedda u tahay, uma eegeyn. Asagana musiibada isagana ma nacasnima ka ahayd, ma insaaninimada ka dhamaatay? Isla marka ayaan ogolaaday buu dhahay, xataa ma weydiin maxaad u dilaysa, waxaas maan weydiinba, gabadha walaashaa dhashay dil, okay, hay diyaar.
Markuu isagu sheegay intan, yacni inay iyadu sheekada keentay, inay iyadu soo balaangaraysay, inay lasoo hadashay, sida caadiga dadkii dhan waxay isweydiiyeen sabab, yacni maxay tahay sababta ay rabto inay u disho? Keliya ma inay hooyadeed is haysteen bay gabadha u dilaysaa? Xaqiiqadu waxay ahayd ay ka ogaadeen Karaar, asagu markuu sheegayna iyaduna ay qiratay in Karaar iyo Hadiil ay ka dhexeeyeen xiriir. Yacni gabadhan xiriir wuxuu kala dhexeeyey ninka walaalkeed la dhashay, yacni asagana waa dumaashidiis, dumaashidiis ayuu xiriir kala dhexeeyey. Haddana Ghazal yar iyaga ayay aragtay, waxay ka baqeen inay hooyadeed u sheegto, hooyaduna ay usii sheegto walaalka, ay tiraahdo de waa ka walaalka iyo gabadhaadi xaaskaaga, weli xaaskiisa ahaydoo may kala tegin, dee gadaashaaday ka shaqaysanayaan, ma fahantay? Marka taasay ka cabsanayeen. Cunugta yarta reasonkay rabeen inay u dilaan taasay ahayd. Gabadhana waxay ugu dareen oo gabadheeda ah in ay sheekada aan laga shakin labadooda. Ama markay dhehayso gabadhan ayaan isdiriirsanayn Qufraan, saa darteed baan gabadheeda ugu xanuujinayay, waxaasoo dhan been bay ahayd. Gabadha waxay isdiirsanaayeen oo dhibaato ay kala dhexaysay ama colaad ma aysan jirin sideedaba. Subxaan Allah, wallaahi yaab.
Ayadaa marka filimka dhan noo dhistay. Kowda hore waxay tiraahday waa in la kufsadaa, kadibna in la dilaa. Waxay yidhahdeen saxaabteyda labada kale ayaan la hadlay. Imagine markuu u sheegay gabar yar ayaan waxaan ku samayn rabnaa, gabadhana abti baan u ahay, waxba kamuusan oran. Iyadu marka waxay sheegtay inaysan ogeyn gabadhan keliya inay waxaan u samaynayso, ay rabto hooyadeed inay uga aarsato gabadha eedada u tahay, hooyadeed inay rabto inay qalbigeeda ku xanuujiso inay sidan u samayso, laakiin ma ogeyn gabadheedu inay sheekada soo geli doonto. Isaguse wuxuu sheegay inay ogeyd inay gabadheedu sheekada soo geli doonto, caadina agteeda ay ka ahayd. Labada gabdhood markuu yiri soo deji waxaan lagu sameeyey la dilay, iyadu marka ay maqashay cunugtii ayaa cunugtaadiina way ku jirta cusbitaalka ayay joogtaa, already ay ogeyd Ghazaal in ay dhimatay, laakiin gabadheeda ay nooshahay. Wax tiri maa filayn gabadheeda cusbitaalka markaan ku arkay keliya biyo inay ku dhex dhacday baan moodayayo inay dee kufsi loo geystay, adeerkeedu geystay, maan moodayn, maan ogeyn, laakiinse gadaal baan ka ogaaday kulaha. Haddana markay ogaatay ayay waxay samaysay in say dadku u aaminaan oohinteeda inay iyadu wax is yeesho wejigeeda, waana sababta dadku uga shakiyeen. Indhaheeda hoosteeda way guduudan yihiin, waxaad moodaa qof sidii u oynayay ay indhaha dhan ay go-een. Aqsaymna gabadhani waa qabow, ay dadku sheekada isu qabsan waayeen. Waxay tirahda waxaan sidaa u sameeyey dadku sida ay aaminaan, laakiin sida iska muuqata dee dadku way aamini waayeen, sababto mabay oynaynba, mabay ka muuqan dee mogtahay xaqu Ilaahay kasoo saarayay. Imagine sida ay ku ogaatay Ghazaal, maadaama iyadu ay dhaqday gabadha eedada kale iyo isla dhaqeen, eedada kale shaqo kumay lahayn sheekadan, musiibadan oo keliya ayaa ka dambeysay sheekada. Waxay tidhaahday telefoon ayaa jiray uu Karaar uu qabsaday markii booliisku ay joogeen, waad xasuusteen, ay ka shakiyeen.
Iyadu usoo sheegay, yani markuu gabdhaha wax dhan kusoo sameeyey, uu guriga u yimaaday ee booliisku ay yimaadeen ee cunugta Ruqaya la badbaadiyay, yani gabdhaha la helay, booliisku guriga ay yimaadeen, gabdhaha yaryar waxaan ku sameeyey, labadiisa walaal oo kala dhalay, walaashiisa iyo arka xaaladaha ay ku sugan yihiin, ayuu intuu ka yara durkay, sababto inuu wax sameeyeyba lama aha, caadi iska ahaa cold, inuu iyada waco ku yidhaahdo, "Shaqadii aadii dirtay waan kusoo dhameeyey." Taasaa ku cadaynaysa labadoodu laba shaydaan inay yihiin, iyaduna inay ogeey waxaasoo dhan inay dhici doonaan, xataa gabadheeda inay ku dhici doonaan iyo gabadha, yani labadoodaba way dhashay, maxaa eedad u tahayba, waa gabadheedoo kale, maxay dhaantaaba, maxay isdheer yihiin xaqiiqatan? Of course dee xaaladii uu Sayf galay iyo Qufraan iyo Ruqayo aabaheedba Ilaahayna ma tuso. Imagine markay ogaadeen waxaan ku sameeyey, labadoodaaba ugu daranba walaalkood baa ilmihii iyaga u joogay uu ka baxsan waayey, uu midna abtiga u ahaa, midna adeerka u ahaa. Subxaan Allah, waa waxaan maskaxda galaynin. Saddexdoodiiba marka ay sheegeen, ay labada kale inay dhaheen, Karaar baa anagana soo wacay. Karaarna markuu dhahay, aniga iyadaa sheegtay, iyadaa waxaana dhan soo qorshaysay, kadibna iyadaa sida nagu tirahda, waxa dhanna way ogeyd. Labada gabdhoodna gabadheeda waxay ugu soo dartay xataa saan looga shakin. Iyadu waxay leedahay gabadh, yacni wakaanu gabdho inay kala fiican, waxay leedahay tan anaa soo qorsheeyey, laakiin tayda ma ogeyn. Hadda saddexdii nin iyo naagtiiba waa lagu hayaa gacanta. Ciraaqna waa ka yaabay, waxay leeyihiin rule ah qofku markuu dilaayahay dembi saan oo kale uu geysto, xuquuq buuba leeyahay, privacygiisaaba loo qarinaya. That's why markay wareysanayaan madaxa wax looga saarsaarayo ama maski loo xirayo markii la wareysanayo. Yacni privacyga qof noocaasa yeelan karo waa privacy nooceeya? Anigu ma fahmin, yani maxaa loo qarinaya? Dadna saddexdoodii hadda gacanta lagu hayaa. Sida iska cadna waxay tahay saddexdoodaba in la deldeli doono, la dili doono, oo magaranaysa dil bay saddexduba noqonayaan, sababto iyadoo soo qorshaysay iyo iyagoo geystay isma dambi dhaafaan. Waa mataqaanaa, waa afar xayawaan. Musiibaduna waxay ahayd ka yaabisay labada reerba in uu Hadiil aabaheed inuu u doodayay, yacni Khazaal aabaheed Sayf inuu u doodayay walaashiis. Yacni kuwani markay ogaadeen walaalkood wuxu uu sameeyey isuu dameer u noqday, inay u doodaan iska daaye, waxay lahaayeen xukunka ugu adag ha lagu fuliyo, ugu adag oo la siin karo, xataa daldalka midka adag hadduu jiro ha lagu fuliyo. Ama isagu wuxuu taagan yahay, walaashay waa la geliyey sheekada, walaashay sidan kuma samayn. Subxaan Allah, walaa Allahu aclam, maybe inuu maskaxiyan maskaxdiisu ay aqbali weyday oo hadalka ay ka keentay, laakiin wuu u doodayaa mar walba, meel walbuu ka hadlo, warays uu ka bixiyo, walaashiis unbuu u doodayaa. Xataa yani hal mar ma soo xasuusanayo gabadhayda xaq baan u rabaa iyo waxaas. Sagaashanku wuxuu ku hayaa walaashay, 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 walaashay sidan ma samayn, walaashay sidan kaleeto ma samayn. Waxay ahaataba wayna aragnaa wixii kasoo baxa. Wallaahi waxaan rajaynayaa si yaroo fudud, maadaama reerku reer isku qooshan ay ahaayeen, in la kala gurana sheekadu ay aada ugu baahnayd, inaan si yaroo fudud ood kala fahmi kartood ku wareerin horta aan kugu soo gudbiyey, maadaama social media anigu xataa marka hore waan kala saari waayey sheekada. Abtibu u yahay adeer, okay, reerku inay isdhaafdhaaf isu qabaan, yani sheeko yaroo reer isku walwalaaqday weeyaan, haddana inta isdagaalsanaayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahantay sheekada meesha kasoo bilaabatay iyo meesha hadda marayso iyo qaabka u dhacday iyo de waxaasoo dhan. Walaahi anigu kuma haysan inaan kasoo sheekeeyo. Yani waxaad dareemaysaa qisada markaad dhegeysanaysid, markaad ka sheekeynaysid, yani nervous baad noqonaysaa, iyo say wasakh u tahay iyo say labalabo u tahay iyo waxay ahaataba. Ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag. Qiso noocaas oo kale adduunka inay ka dhici karto ma suuraysan kartaa? Mise saynu maalin walba musiibo u maqlayna waa inaynu la qabsanaa musiibooyinka, in wax walba adduunka ay ka dhici karaan? Ana ahaantayda weli noocan oo kale lama qabsan, walow maalin walba qadiyad aan idinka soo sheekaya. Hadda noocan oo kale markaan maqlo, still waxay igu noqotaa nabar oo kale, xanuun, ma fahantay? Kiiskeena maanta intaanu ku eg yahay. Dadalkan ila soo gaartayna, ra'yiga commentiga ah ilaaw inaad igula wadaagtid kiiskan ku saabsan iyo sheekadan oo dhan, iyo inaad hore u maqashay in kaleeto. Waxaynu leenahay Ilaahay dadka noocan oo kaleeta inama soo mariyo, inama baro. Hadday inagu dhex jiraan, Ilaahay naga dhex saaro. Qalka kan xigay intaynu ku kulmaynana, waxaan ku leeyahay bye.